Kulanti wacan oo wanaagsan daawaday, halkan waa madasha wararka. Qodobada warkaad ku daawan doontaan anunaan idiin soo gudbin doona waxaa qeyb ka noqonaya xubnaha mucaaradka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo gaaray magaalada Dhuusamareeb si ay halkaasi ula kulmaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kacdoon culus oo ka dhana madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Laftagareen ayaa xilligaani soconaya. Xubnuhu waxa ay xilligaani ka degeen Dhuusamareeb. Waxay qorsheenayaan in kulamo gaargaar ah ay la qaataan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa muuqata in xiisadda culus ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay cirka isku sii shareerayso. Guud ahaan wararka la xiriira ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Qodobada kale ee aad daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doona waxaa qeyb ka noqonaya mucaaradka hubaysan ee maamulka Puntland waxa ay bilaabeen qorshe xasaasi ah oo ka dhana madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaan idiin soo gudbin doonaa jilib culusta siyaasadeed ee mucaaradka ah ee Puntland oo isku diyaarinaya xilligan xiisada culus iyo mawjado siyaasadeed oo ka dhana madaxweynaha maamulka Puntland. Garowe ayaa mar kale laga cabsi qabaa in dagaalo ay martigeliso. Xiisad culus ayaa lasoo tebinaya. Guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi la xiriira ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kalena waxaa qeyb ka noqonaya xog ku saabsan weerar ka dhacay duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo faahfaahino dheeraada waxaa laga helayaa weerar markaasi lagu qaaday bar kontarool oo ay ciidanka xaasilinta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay ku leeyihiin duleedka Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa khasaaraha ka dhashay weerarkaas iyo guud ahaan wararka la xiriira arrimahaas ayaan si wada jir ah u daawan doonaa. Daawaday, aan ku xasuusiya haddii aad ku cusub tahay YouTube-keena inaad subscribe saarta, gambaleelka aad furto si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkan aan kuugu soo gudbinno. Qaybta hoose ee commentigana noogu reeb oraahdaada kaaga aadan wararka iyo warbixinadan kuu soo gudbinayno. Muuqaaladeena sii share garay oo saaxiibadaada la wadaag. Mahadsani daawade. Markanna ugu horeyn warkayaga aynu ku bilownay, waxaa soconaya dhaqdhaqaaqyo culus oo ka dhana madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Xubnaha mucaaradka ah maanta mar kale tillaabo culus ayay qaadeen. Waxay go'aan wada jir ah ku gaareen in ay la kulmaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada caasimadda u ah maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb. Horey xubnahani waxa ay la kulmeen guddoomiyaha baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Aadan Madoobe, waxayna kala hadleen in ay u baahan yihiin in doorashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu qabto waqtigii wadahadalka lagu galay iyo wada ogolka ee markaasi la doonayay. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa isku dayay xubnaha mucaaradka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya inuu ku qanciyo in madaxweynaha ay la kulmaan kadib marka uu kasoo jeestay wejiga koowaad dagaalka ka dhana kooxda Shabaab ee uu xilligani hogaamintiisa ka wada magaalada caasimadda u ah maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb. Balse xubnaha mucaaradka ah waa ay ka biyo diideen oo go'aan waxa ay ku gaareen in markaasi ay Dhuusamareeb ugu tagaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ayna sheegeen in xilligani loo baahan yahay dhaqangelinta heshiiskii Baydhabo, kaas oo markii waqti ahaan la eego madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed muddo bil ah ay kaga harsan tahay waqtigii xilligaas lagu heshiiyey. Xubnahani mucaaradka ah maanta si wada jir ah ayay kaga degeen markaasi magaalada Dhuusamareeb. Wararka naga soo gaarayo magaalada waxa ay sheegayaan in markaasi xubno ka tirsan xubnaha mucaaradka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay aroornimadii hore ee saaka diyaarad ka qaateen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wafdi ballaaran oo markaasi xubnaha mucaaradka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya islamarkaasna uu hogaaminayo guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka. Wararka waxay tibaaxayaan in xubnahani mucaaradka ah ay markaasi doonayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kala hadlaan arrimo dhowr ah oo la xiriira dhaqangelinta heshiiskii Baydhabo. Xubnaha waxaa hormuud u ah oo hogaaminayo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dalka, waxayna sidaas oo kale doonayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay arrimahaasi kala hadlaan, halkaas oo uu madaxweynaha ku sugan yahay islamarkaasna uu ka hogaaminayo dagaalka. Xubnaha saaka markaasi ka dhoofay Muqdisho islamarkaasna ay gaaray Dhuusamareeb waxaa qayb ka ah Brofesor Jawaari, Shariif Xasan Sheekh, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo mas-uuliyiin kale oo markaasi mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ah.
Kuwaas oo si wada jir ah u sheegay in ay ka soo horjeedaan hannaanka xilligaani uu doonayo guddoomiyaha Golaha Shacabka in uu wax ku xaliyo, si markaas muddo xileedka loogu sii dheereeyo hoggaanka haatan Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Si wada jir ah ayayna ugu doodayaan in ay u baahan yihiin in markaas arrimahaas wax badan laga dhaho. Markanna aynu eegno xogo badan oo ku saabsan weerar ka dhacay duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo guud ahaan weerarkii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyadaas ciidan markaasi ku aadan. Xubno ka tirsan kooxda Shabaab waxaa la tibaaxay in weerar ay ku qaadeen bar koontarool oo ciidanka xasilinta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay ku leeyihiin duleedka, waxaana sidaas oo kale la tibaaxay in bartaasi koontarool ay ciidanka markaasi ku sugnaayeen. Faahfaahino dheeraada waxaa laga helayaa weerar loo adeegsaday bam gacmeed oo aroornimadii hore ee saaka lagu qaaday fariisin ciidanka xasilinta ay ku leeyihiin isgoyska deegaanka Ceelasha Biyaha ee dhaca duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wararka waxay sidaas oo kale ku darayaan in weerarku uu ahaa mid qorshaysan, waxaana lagu soo waramayaa in ay geysteen xubno ka tirsan kooxda Shabaab, kuwaas oo dhowr bam gacmeed ku tuuray ciidanka bar koontarool ay halkaasi ku lahaayeen. Macadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkan, maadaama uu dhacay xilli aroor ore ah, goobtana markaas ciidanku weerarka kadib ay markaasi fureen tiro saas ah. Sidoo kale ciidamada la weeraray ayaa lagu soo waramayaa inay howlgallo kooban markaasi ka sameeyeen duleedka iyo gudaha deegaanka Ceelasha Biyaha, kuwaas oo ku baadigoobaya raggii ka dambeeyey weerarkaas. Ma jiro ilaa iyo haatan wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha amniga ee ku aadan weerarkaas. Sidaas oo kalena ciidamadu waxaa la tibaaxay in ay howlgallo qorshaysan sameeyeen, howlgalladaas oo la tibaaxay in ay ku baadigoobayeen kooxihii weerarkaas ka dambeeyey, iyaga oo sidaas oo kale ku bartilmaameedsanayay goobo dhowr ah oo ay markaasi tuhunsan yihiin. Markana mucaaradka Puntland waxay bilaabeen qorshayaal culus oo kalena madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Jilib culusta siyaasadeed ee mucaaradka ah ee Puntland waxay isku diyaarinayaan inay bisha Oktoobar shirweyne ku yeeshaan magaalada Garowe, xilli ay kasii darayso xiisadda siyaasadeed ee haatan ka taagan Puntland. Siyaasiyiinta ugu miisaanka culus Puntland oo ay ku jiraan ra'iisul wasaarihii hore iyo xubno kale oo markaas sidaas oo kale ay qeyb ka yihiin madaxweynayaashii hore ee Puntland ayaa la filayaa in Garowe ay markaasi soo galaan 10-ka bisha fooda nagu soo haysa ee Oktoobar. Xogaha lagu kalsoonaan karo waxay xaqiijinayaan in shirka lagu midaysan yahay dhinacyada kala duwan ee mucaaradka hubaysan si looga hortago muddo kororsi uu samaysto Siciid Deni. Muddo xileedka madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu ku egyahay Janaayo 2024, balse sida markaas xoguhu xilligan ay ku socdaan waxay muujinayaan in Dani uu qorsheynayo in doorasho markaas uusan qaban, iyada oo baarlamaanka ay sheegayaan in muddo kororsi uu sameeyeen. Inta badan siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Puntland waxay ku eedeynayaan madaxweyne Deni in uu barnaamijka qaf iyo cod ku dhex qarinayo damaca muddo kororsi, inkastoo isagu horey uu sheegay in doorashada wakhtigeeda uu ku qabanayo. Waxaase sii xoogaysanaysa abaabulka markaasi ay wadaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Puntland oo doonayo in dowladda loo sameeyo muddo kordhin 2 sano ah si loo dhammaystiro barnaamijka doorasho qaf iyo coda. Puntland xilligan waxay joojinaysaa hubin la'aan iyo khilaaf siyaasadeed oo gudaha markaasi ka soconayo, kaas oo salka ku hayo isfaham la xiriira nuuca doorasho oo ay geli doonto maamulka Puntland 2024. Garowe waxaa horay uga dhacay dagaallo markaasi hubays Garowe waxaa horay uga dhacay dagaallo oo ay markaasi hubaysan oo u dhexeeya ciidamada ammaanka iyo sidaas oo kale xubno markaasi taabacsan mucaaradka. Mar kale baqdin culus ayaa jirta marka loo eego xaaladda cakiran ee xilligani lasoo tabinayo. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni hadda waxa uu ku sugan yahay magaalada caasimadda u ah markaasi Kenya ee Nairobi oo uu shirar kula leeyahay xubnaha beesha caalamka, wuxuuna Puntland ka maqan yahay in ka badan 40 cisho. Xaaladuna waxaa la sheegayaa xilligan ay tahay mid cakiran. Daawade, halkan waa barta YouTube ee Madasha Wararka. Waad ku mahadsan tahay la socodka iyo la jaanqaadka warkayaga. Haddaba haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay ee barteena YouTube, aan ku xasuusiyay in markaas YouTube-keena subscribe aad dhahdo oo aadan hilmaamin muuqaalka markaas like aad saarto, si saaxiibo fara badan sidaada oo kale uu gaaro. Qaybta hoose ee commentigana aad noogu reebto ooraahdaada kaaga aadan Wararka iyo warbixinada aan kuu soo gudbinayno muuqaaladeena aad sii sheergarayso. Mahadsanid daawade.